Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jabuuti oo caawa aan kaga hadlayno 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaadatay calankeyga. Waxaa markaa maanta marti inoogu ah barnaamijkeeni Jabuuti waa dhalinyaro reer Jabuutiya oo iyaku u qaban qaabinaya dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan cariga Ingiriiska siday u ciidaan ama ay mataqaanaa u feteeyaan ama saa doonna baan idhaahne ay u xusaan maalintooda ciidda waa reer Jabuuti. Waxa weeyaan waa ururka magacooga la idhaaho Gurmed. Waa dhalinyaro horteyda fadhida. Waxaa ka mid a waa Nimco Cali Gurey oo aad u taqaanaan, waa Fadxiye Cali Cabsiye iyo Sahra Geldon. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Jabuuti. Waxaan jeclaan lahay marka ugu horeysa inaan siiyo Nimco Cali Gurey oo iyadu ah gabadha guddoomiyaha u ah ururkani Gurmed, ana gabadha qabanqaabinaysa ta ugu weyn. Nimco, soo dhawow. Waxaan jecelnahay bal inaad noo sheegtid 27-ka Juun ee maanta 35 jirsatay calanka Jabuuti ama dowladda Jabuuti, sideed u xusaysiin? Ma ciidihii hore maxay dhaantaa? Dadka reer Jabuuti ee Ingiriiska ku nool sideed usoo dhaweyneysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantay horta Xaamud, waan kusoo dhowanahay. 35 jirka Jabuuti maanta si weyn ayaa meel kasta looga xusay. Anakuna Ingiriiska haddaan nahay waxaanu isxil saarnay inaan maanta aanu ag dhigno bal sidii loo xusi lahaa Ilaahay nagu simee.
Waayahay Sahra, adiguna mataqaanaa maxaad si leedahay see dadka maad aragtay, maxaase inagu maata inagu ajburay ama maxaad ininka inagu maad aragtay kalifay inaad u samaysaan ummadda reer Jabuuti ee tirada badan leh ee ku dhaqan cariga Ingiriiska?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay walaalo. Waxaa nagu kalifay inaanu sameyno horta marka hore waxa weeyaan reer Jabuuti sideedaba maaha dad dadka Soomaali ugu yar baynu nahay markaynu wadankan eegno, dad isku duubanna ma nihin. Marka sidaa aawadeed baa nagu kaliftay inaanu calankeena 35-ka sano kasoo wareegay inaanu dabaaldegno.
Waayahay Fadxiya, adigana maxaad is leedahay?
Waxaan isleeyahay wallahi Xaamid, waad mahadsantahay horta marka hore. Anoo kaaga jawaabaya su-aashaadii, waxaan maanta aan qabanqaabada nagu kaliftay aan inaan sameyno ugu talagalnay 28 Juanka kasoo 6da bishaan qabanayna insha Allah biidmillah, waa ku beegan maalinta Jimcaha soo socota. Waxaa nagu kalifay dal inaan xusno sanad guurihii kasoo wareegay 35 jirka. Waad aragtaan umalaynaya Xaamid, Jabuuti maanta sida loogu xusay, sida ay uga duwaneyd sanadka dambe. Annaguna maanta wax isbedel inaan sameyno oon Jabuuti oo dhan meeshay joogtaba aan London iskugu yeedhno oon xafladda qabano oon maasha Allah dee aan xusno, si fiican xusnan ayaan u qabanay.
Waayahay, anigoo maad aragtay Fadxiya weli adigu si haysanaysid mataqaanaa hadalka, waxaan jecelahay bal si aan dib u yar xusno 27-kii Juun ee 77-kii, halkeed maad aragtay ku sugnayd waqtigaa? Inteed maxaad ka xasuusan kartaa maalintii gobonimada la qaabtay ama gobonimada horteedba?
Waan xasuusan karaa gobonimada horteed. Aan caqlina waan lahaa maalintii gobonimada la qaadanayay. Aan waxaan xusi karaa maalintii sidii dee Jabuuti wixii nacam ficile ka jiray. Qof kastaba intuu dad nin walba intuu garanayo wuu garanayaa, laakiin anuu xoog baan u garanayaa sidii loo dabaaldegayay, sidii maalintaa loo seexan waayo, qof waliba dee maalintaa sugayay 26-ka Juun.
Marka farxaddaasi iyadoo kale weli ma kusoo martay?
May.
Farxaddii maalintii 77-kii weli haddaa kumay soo marin?
Weli hadda may soo marin.
Waayahay.
Laakiin waan xusnaa inaan dee Xasuusno.
Inaad mar walba xasuusataan. Waayahay Sahre Geeldon, adiguna bal su-aashaas oo kale, maalintii 77-kii, 27-kii Juun maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi horta 27-kii Juun saa wax badan ugama xasuusto, laakiin haddana wixii waalidkeen iyo geesiyaasheenii markaa usoo halgamay iyo wixii oo dhan markaan dib aan waqtigaa in yar baan ka xasuustay, lakiin markaan dib usii raacay waraystay dadka in hooyaday amba aabahay amba walaalahay oo ka sheekeynaya aan maqlay halgan aad iyo aad u badan bay usoo mareen. Marka farxad aada u weynna weeyaan. Marka waxaan u malaynaya waxay noogu dhow dhown farxadda tan caawa aynu wadno iyo taan 6da bisheeda insha Allah Samayn doonto.
aad samayn doontaan. Waayahay Nimco.
Horta kuturkuteena igu tahay.
Adigu waqtigaa baby baad
Maymaya.
Ma naga sii yaray dayada.
Horta gumaysiga anu storigiisan aada u jeclaa.
Inaan wixii xamaasadu gaarsiiyey iyo dhagax tuurkii iyo intuu gaalku guriga dulka hore nagu soo dulkaajayay iyo naxdino xuno waaweyn ayuu gumaysigu nagu hayay.
Dadkii
Marka maalintan inaa la weyneeyo, la xuso oo la karaameeyo aad bay u fiican tahay.
waa muqadas.
Waa muqadas. Iyo dadkii dhintay u halgamay u geeriyooday ina la xuso maanta inay tahay maalin fiican.
Marka waxaad leedahay waa ciid reer Jabuuti, waxay u tahay ciid.
Ciid aad u wanaagsan.
Waa ciid wanaagsan.
Ha.
Waxaan maadaragtay jeclahay inaan Fatxiya kusoo noqdo. Fatxiya, maanta waa maalin ciida, waa maalin mataqaanaa aan xusayno 27-kii Juun.
John.
Maxaad is leedahay adigu, maxaad maadaragtay dadka reer Jabuutiga ama dadka kale ee qurbaha ku dhaqan ee reer Jabuutiga ama kuwa halkan kula joogaba, maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa kusoo dhawaada horta Fantasjuaga 27 Fantasjuageena kusoo dhawaada, sakan yimaada oo kasoo qayb gala, aan weyneyno sida maanta Jabuuti loogu weyneeyo kale inaan weyneyno oon inagoo isku duuban oon kala aan kala dee aan isku duubnidii aan ku weyneyno maanta ayaan insha Allah bidmillah ugu talagalnay.
Hay.
Sidaana inay u dhici doonto ayaan u malaynaya, Xaamido.
Bas waayahay, waxaan siinaynaa kelmadda Sahre Qaasim oo imika nagu soo Sahre, haye, afaraf.
إيه عفرفاي تنتون.
Ay, maxaad oran lahayd dadkii reer Jabuuti?
What you gonna What you gonna say? How to the Independence Day?
The Somali, madaragtay, the Djiboutian people.
It's a really good thing, yeah.
Speak Bafa.
On afar.
Yeah. كدام معي أنو أكل اليوم كدامي.
Haye, Jabuuti calan maxay dhaxtay?
What you gonna say?
What you like to say about Djibouti people?
Speak, say whatever.
You speak.
No, I'm so happy that what's going on in Djibouti. Like كدام فرحانة كان يو عسبة عروة عسبة جيبوتي منقوم تكوى.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Marxaba. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo mataqaanaa Nimco Cali Gurey. Nimco, xafladani qaaligeed sameynaysiin, waxaan jeclaan lahayn dhawaan inay dadka reer Jabuutiga ama dadka maaragtay ina soo wici doonaan telefoonada siino. Waxaan yaa jeclaan lahayd inaad mataqaanaa dadkeenii xustid arrintan aad may qabanqaabinaysin, yaa inala shaqaynaya, yaa inii sponsorisinaya, ma dowladda inaga og? Hay.
Horta xafladan reer Jabuuti sida u dhan yihiin, ururkayagu waa reer Jabuuti oo dhan. Waxaana xusaynaa 35 jirkii sidaad u sheegtay. Waxaana na sponsor gareeyey Fiicane Cumar Nuur Subagle,
Haye.
Fiicane loo yaqaano, oo jeclaystay inaanu la xusno dadkeenii Jabuuti oo yidhi whatever aad samayn kartiinba, anu kiini garab joogaanahay.
Waaya.
Marka xafladdu saas Cumar baa naga taageeray.
Markaa dadkii reer Jabuutiga ah ee mataqaanaa waalidadiinii ahaa, dadkii yaad maadaragtay maanta jeclaan lahayd inaad xuskani ama ciidda aad iyakana ka salaantid anagoo is dhex wadayna inaan
Horta waxaan salaamayaa dee mahad Alle waxaa le
Ilaahay.
Ilaah.
Ilaahay. Horta marka horeysa aabaha wadanka Ismaaciil Cumar Geele ayaan salaamayaa iyo ooridiisa Maama Khadra.
Qadra Maxamed.
Inta kale faamihigoos lasoo tirakoobi karin because in haddii laga tago waa mashaakil moogta.
Haye.
Dowladda hoose iyo dowladda sare baan wala salaamayaa. Dowladda hoosena waxaa leeyahay dowladda haa meerkii iyo inta dowladda hoosena waxaan leenahay xilkii dhawaanaad qaadeen sidaad u qaadeen u wada wadanka horumarkiisa la shaqeeya.
Dowladdii iyo adigu dowladda Jabuuti oo dhan. Oo dowladda la shaqeeya sare. Haye.
Marka wixii taageerana anaku halkayga garab waan garab taaganahay.
Ani garab taagan.
Waayahay, Sahre.
Waxaan horta aada u horta Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah, halkan caawa iskugu keenay. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo imika ahaan ku beegan Somaliland. Bacdeen waxaan salaamayaa aabihii Jabuuti, madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, jiro joog baan leenahay.
Haye. Haye.
Waxaan salaamayaa marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oo weliba si gaaran iyada u salaamayo inaabtidaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay inaabti jiro joog.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan ilmo Faarax Geerdoon oo dhan meel kastay joogaan.
Haye. Haye.
Waxaan u dirayaa hambalyo reer Jabuuti oo dhan meel kastay joogaan, dal iyo dibadba.
Haye.
Waxaan leeyahay 35-kaa sano eed jirteen, Ilahay waxaan iiga rajaynayaa in ka badan inaynu jirno, inu calankeena ilaashano iyo
Haye.
Insha Allah.
dadnimadeena.
Haye.
Ilaahayna hayna gaadhsiiyo.
Haye, waxaan Fatxiya, adiguna ayaad jeclaan lahayd mataqaanaa, kolley waxaan samayn doonaa khudbaddii madaxweynaha sii dayn doonaa.
Haa. Haa.
Adigu maxaad jeclaan lahayd inaad maada dadka reer Jabuuti salaan iyo hambaliyo yaad jeclaan lahayd inaad
Haa, waan salaamaya dadka reer Jabuuti dhammaan.
Waa mahadsantahay Xaamud. Waxaan salaamayaa maasha Allah madaxweynaha oo maanta dadaal aada muujiyey tukas 35 jirkeeni maanta aada Jamhuuriyadda Jabuuti looga wada xusay. Waxaan salaamayaa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloon salaamayaa faamiigaygii oo u horeyso hooyaday Maran Xasan Cabdalle iyo walaaladay dhammaan faamiigoona soo koobi kareen. Waxaan salaamayaa ciidamada wadanka, ha ahaado booliis, militeer, jandaaran, dhammaan waxaan leeyahay guul insha Allah biidnillah. Aan leeyahay guuleysta, sidaana wadanka u ilaaliya maasha Allah. Waxaa kaloon salaamayaa in adeerkay Maxamed Gabad oo ku nool wadanka Ingiriiska, maasha Allah. Xaamud, waxaan salaamayaa shicibka Jabuuti oo dhan say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay mabruuk, Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ayaan isku kaan gaadhsiiyo.
Haye, Saare Qaasim, haye, canfaraf dhexay.
Arximihi afarto bukoy Gabuutintan hiyaha independent awayanimihi kadam farxaanitaniyo. Insha Allah yalli yaki معي حياتك معي فرحت قبوتي لك جديكي.
Haye.
اللي توبكو معنا هدلا انت اللي تعيش الجدي.
Haye, amuraha baadaleetow, haye, salaam calaykum.
To everyone.
Yeah, to everyone, yeah. انت عفرت بكوي انكي قبوتيان انكي.
Haye, shukran galdege. Haye Nimco, waxaan jecelnahay bal inaan imika dhegaysano khudbadii madaxweynaha uu ka akhriyey maalintii ciidii 35 jirkii Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dadkii gobonnimada aan ka faa'iidaysanayno ama aan ku noolnahay dagaalka u soo galay, kuwii u dhintay, kuwii u dhaawacmay, kuwii gobonnimada mayalkeeda qabtay, kuwii midnimada qaranka adkeeyey, kuwii nabadda abuuray, kuwii waddankani midnimadiisa dagaalka u galay, gobonnimadiisa iyo adkeyntiisa iyo difaaciisa intii u gashay oo dhanba Allah inaga jazaaysiiya baan leenahay. Abaalkiina Ilaahay unbaa gudi kara ayaan leenahay. Marka ayaamahan waxaan ku jirnaa ciiddii gobonnimada. Waxa aan aad ugu faraxsanahay in si gaara sanadkani dadweynuhu uu uga qayb galay, haddii ay tahay xus geesiyadii waddanka u soo dhintay, hadday tahay socod waddanka oo dhan laga qabanqaabiyey, hadday tahay ciyaaro iyo music iyo heeso iyo gabayo ka socda magaalada dhammaanteed iyo gobolladaba. Waxaan leeyahay ciiddaasi ciidaha kale inay nooga duwan tahay ayay muujinaysaa. Walaalaheenna Soomaaliya waa annagii nidhi annaga gurmadka waxa naga reebaya ma garanayno, fulanimana ma hayso, laakiin halka aan ka galayno iyo sida aan u galayno fikirkeeda ragga maxaanku yidhaahdayey ciidanada aan dirayno ee saraakiishoodu halkan nala joogaan heel aan u bixinay, iyagu waajibkooda maanta inay kolkay nala ciidaan ay hawl galaan ayaan ugu marti qaadnay halkan inay dadweynuhuna arko madaxdooda oo kalsoonida aan ku qabno naftooda inay u huraan walaalahood, inay ka dhiciyaan argagixisada, inay ka dhiciyaan qaacidada meesha iskugu tagtay, in ay u soo celiyaan nabaddoodii, u soo celiyaan cisigoogii iyo sharaftoodii iyaan u igmanay inay hawshaa si sharaf leh Oo Jamhuuriyadda Jabuuti magaceedana cirkaa geynaya ay u fulin doonaan ayaan annagu hubnaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacbigeennu ha noolaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay Nimco Cali Gurey, waxaan jeclaan lahaa, waan dhegeysanay khudbadii madaxweynaha, inaan usoo noqono barnaamijkeenii oon dhawaan siin doono dadweynaha reer Jabuuti iyakuna barnaamijkan inala daawanaya inay xagga telefoonka nagala soo xidhiidhaan. Balse waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaad dadka reer Jabuuti ee London ku dhaqan, ma London un bay ku kooban tahay mise waa cariga Ingiriiska o dhan oo waxaad ka casuumadayseen magaalooyinka kale?
Xafladdu way weyn tahay, meel kasta laga casuumadeeyey, Manchester, Liverpool, goboladoo dhan baa laga imanayaa. Xafladuna London bay ka dhacaysaa, hodheelka weyn ee Laguna. Xafladan waxaa loo sameeyey awal dadku party night oo la daansan bay ahayd. Tani waxay noqotay inaan barnaamij qurux badan aan ka dhigno oo dadka music aan jeclayn fiidka u horeeya, saacadda u horeysa, khudbad dhaqan Cafareed, dhaqan Soomaali la ciyaaro, diskuuradii iyo dhaqanadii oo dhan aan soo bandhigno. Kadib cashada kadib yaa musiga bilaamayaan. Marka everyone welcome bay yihiin. Dadka musiga jecelna waa loo fulinayaa, kuwii kalena aan jeclayna cashada wixii ka dambeeya way iska tegi karaan ilaa 10-ka habeenimo.
kuwii kale aan jeclayn way iska tegi karaan.
Marka xafladdu waa tu weyn oo meel kasta looga yimid oo aad xataa tigidhadii waa khalas, badida way soo gabagaboobayaanba. Haa,
Okay, marka waxaad leedahay dadka intaa leeg hool qaadi karayaan hoolka ma jira
hoolku 400 wax ka badan buu qaadi karaa. Cashadu waa free, cashada loogu talagalay.
marka
Just xafladan waxaa loogu talagalay qiimo yar baan sameynay, 20 geni, inay charity ahaan masaakiinteenii bir Rabadaan baa soo socota aanu ku caawino, maadaama hoolkii iyo kharashkii Cumar fiicane Allah ka jazaid siiye nagu garab galay.
hay fanaan ah
Marka charity ahaan qof kastoo yimaadona sadaqad bay u tahay, haddana isagoo meel qurux badan imanaya, casho imanaya oo wax kastaba u free yihiin oo dee dhaqan iyo
Kolleyba de haddii aad free tirahin waxaa maad aragtay waxay noqonaysaa dee iska adkaala magaaladoo dhan baa iman karta.
waa iska exactly.
Waayahay Nimco, waxaan jeclaan lahaa hoolkahay in intee leeg iyuu qaadi karaa, laanna waxaan ognahay imika dadka reer Jabuuti inay aada qurbaa uga soo guureen, Ingiriiska u soo guureen, aada u badan yihiin.
Walaal. More than 400 oo qof ayuu qaadaya.
Iyuu qaadi karaya.
Ha,
Bas waayahay Sahra Qaasim, haye, maxay dhaxtay?
Nicma ka hintenaha lixay yamati sabti asabtihi xaflatabna inki Gabuti toboko inki talihi awai takemihi ita lihnano itagenihi yamatu asabtihi kada xaflatabna
Jimce, Friday,
kumactisaku inki talihi awai 35 sanata
jimcatan.
Haye
tan farxata itali celebrate abnamaha kadam kadam معي
haye, gadagey
July. Alhamdulillah.
Sahra iyo Cafar afbarate fadha insha Allah next time I will ask you.
فرفا وين كلالو
Haye, bas waayahay waxaan
Way wadaysaa hadda.
كادر حمه إسماعيل واي فن أبيتا ما كدم معي منقوم قبوتي كدم تتغيري أنو كوبه مقري يوم ما اللي تلفزيون ربليمه بارو اللي أنبوك تنبيه معي تاما بي.
gadagey waxaan jeclaanaynaa imika inaan dadka telefoonada u furno si ay nagala soo qayb galaan, ay de barnaamijka nagala qayb galaan ciidan. Alo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa ka soo hadlaysid?
Magacayga waa Samsam Xasan, waxaan ka soo hadlayaa London, xaafadda Wembley.
Waay, soo dhawow.
Xaamid, waan ku salaamay walaal adiga.
Waan kaa qaaday Samsam.
Welcome back baan ku leenahay, shaqadaadana waan ku faraxsanahay xaggan iyo Jabuuti baad ka wado. Horta marka hore adaan salaan qaaliya kugu salaamayaa.
Aad baan anigoo sidoo kale Samsam.
Runtii kole calan sidaad ii taqaanaa, Samsam keliya malaa ima taqaan Xaamido.
Si fiican waan ku gartaa calan sida si fiican anaa magaca kuu bixiyey.
Adaa ii bixiya runta walaalo. Horta maasha Allah, waxaan salaamayaa hablaha walaalahaya ee maanta qaybta naga mida xaggaa fadhiyo si fiican. Marka muxuu ahay barnaamijku ugu dhacayo, maasha Allah, waana say kuu sheegeen. Halkan waxaan runtii aad aan uga mahad celinayaa sida barnaamijka aada nooga aqbashay inaad maaragtay noogu soo dayso. Insha Allah waxaan halkan runtii caawa igu kalifay inaan kasoo hadlo oon rabay in aan maaragtay tahaniyad qaaliya halkan uga diro madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marowdiisa qaaliga Khadra Nuura habrirtay. Waxaan leeyahay Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, iid wanaagsan.
Waayahay Samsam, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku dhegeysanayaan. Aad baa u mahadsan tahay.
Insha Allah. Waxaan in rabo kale inaan markaa runtii aan aada ugu faraxsanay, saad horta meeshaba runtii ka sheegteen, waxa aan runtii ku faraxsanahay oon happy ku ahay in horta mar walba waad ogtahay, muxuu ahay Xaamudow, last 10 yearskii ugu dambeeyey wadankan waa laga soo sameyn jiray oo waan kasoo xusi jirnay. Waxaa aaminsanaya inaanaan anagu marnaba haddaan horta jaaliyadda reer Jabuuti qurba joogta diyaasbarada aan nahay aanaan marnaba horta ka caajisin. Ha yaraado, ha badnaado, ha weynaado, meel fiicana lagu qabto. Anu wallahi horta dadka mar walba u taagan baa runtii ah inuuna marnaba ayna faasijwaan la-aan dhicin. Waana markaas shucuur walo qof walo muwaadina looga baahan yahay. Waxaana ku faraxsanay maanta sida maanta naga shucuurtii walaa Jabuuti walaa halkan way kasii qiimo badan tahay.
Maantana waaba 35 jiro
Waxaa kaloon halkan ka tahaniyadeynayaa in sida uu madaxweynuhu carabkiisaba ku dhuftay, horena aanu sheegnay, askarta naga joogta xagga iyo Muqdisho. Waxaan leeyahay insha Allah iyadoon qofna nagaga dhiman, dhibaatana kasoo gaadhin, Ilaahay Soomaaliyana nabadeeda ha usoo celiyaan leeyahay, annagana ay dadkaygii sidoodii kusoo noqdaan. Saas iyo walaal, waktigana ma raba inaan waktigana idinka insha Allah qaato insha Allah.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay Samsam, anakuna
Hablahana waan salaamaya, Nimco, Sahra, Fadxiyo, kulli inanta kale waan kulli waan wada salaamaya insha Allah.
Fadxiya. Waayahay, anakuna sidoo kale aan ku salaameynaa Samsam.
Safiyaha.
Waa laba sahari iyo Fadxiya. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo, telefoonka adaa ku jira, hadal walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan. Waan ka xunnahay, gabadha waa ka go'ay telefoonku. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo.
Halo, asalaamu calaykum Caabud.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Halkeed ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan kasoo hadlayaa Northampton, waa saaxiibka Cambe, bal iska waran.
Waa la fiican yahay.
Hambalyaa la soo jeedinayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan.
Waayahay, anaguna waan ku hambalyeynaynaa sidoo kale. Ya Cabdi, adaa telefoonka ku jira weli. Waayahay, ninkaa odayga ee Cabdi Northampton ka soo hadlay telefoonka waa ka go'ay. Telefoonka xiga. Alo, alo.
Hello. Hello.
Ha.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlaysa walaalkiyo?
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Jaamac Sugule, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Milton Keynes.
Milton Keynes, waayahay.
Milton Keynes baan kasoo hadlayaa. Waxaan hambalyo u diray horta dhammaan ummadda reer Jabuuti 35 guurada madax banaanidooda.
Maasha Allah.
Dhammaan hambalyanaya. Anigu waxaan ahay nin u dhashay Somaliland, kama dheeri Jabuuti. Waxaan hambalyo u dirayaa talabaad Jana Cali Guray iyo Fadxiya Cali Bandire oo aan isku magaalo ahayn, oo aan leeyahay hambalyo, aad baan idinku hambalyeynaya dhammaantiin. Inanta kale hablaha magacood mada garanaya kale.
Sahre Geldon iyo Sahre Qaasim anaa ku sheegay. Waayahay.
Gidigin waa salaamaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay dhammaan. Shaqo fiican baa wadaan walaalayaal, marka halkaa ka wadan leeyahay.
Waayo, shukran.
Salaan gaaraan siinaya Fadxiya iyo Nimco. Aad baan idin salaamaya walaal.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay walaal. Waayahay, telefoonka xiga ayaan qabanaynaa. Alo. Ha.
Hello.
Alo.
Alo.
Adaa ku jira, hadal walaal.
Ha, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaalo, waxaan maanta halkan ka salaamayaa sanad guurihii Jabuuti.
Haye, waa 35 jirkii.
Oo waa 35 jirkii sanad guuraha Jabuuti weeyaan. Waan ka xumahay hablaha walaalaha ee halkaa kula fadhiyana, way iska kay garanayaan codkayga, kolleyba way u jeedaan.
Waayahay, markaa hambalyo un baad na odhan lahayd, haddaad magacaaga noogu dartidna wayba kasii fiicnaan lahayd.
Aniga Caasha la yidhaahdaa walaalo. Hambalyaan leeyahay, sida quruxda badan leh ay arrinta iskugu dibaridayaan ayaan ku faraxsanahay, inkastoo maaragtay anigu daruufuhu ii saamixi waayey inaan kala qayb galo maanta.
Waad insha Allahu de, laakiin lixdeeda baad u iman doontaa baan rajeynaya.
Lixdeeda waan ku jiraa qolada dee, waabaan ku jiraa qolada maaragtay daadahinaysaa arrimahan.
Maasha Allah.
Maanta unbaa fursadu maaragtay siin weyday. Marka waan salaamaya walaalahay Fadxiya, Zahra iyo Nimcaba iyo inanta kaleba.
Sahra.
Zahra.
Sahra Qaasim.
Waa ka Zahra Qaasim. Iyo Macandha waan kusoo salaamayaa.
Waayahay, shukran.
Waa kaada, insha Allah Ilaahay si khayr qaba ha inooga dhigo, si khayr qabaan ku rajaynaynaa inuu noogu dhaco.
Waayahay, reer Jabuutina saasoo kale aad u rajaynaysaa waan rajaynayaa.
Reer Jabuuti ideelkooba dhammaantoodaba saasaan u rajaynayaa. Madaxweynaha iyaga xaggaasaan ka salaamayaa iyo marwadiisa iyo dhammaan reer Jabuuti iyo reer Kaartekaad bad meeshii aan ku dhashayba.
Waayahay, marka adigu waxaad ka dhigan tahay af Canfar waad garanaysaa haddaad reer Kartikaata.
Waan garanaya af Cafar baan garanaya, af Carabi baan garanaya, af Qoti baan garanaya, af Xabashi baan garanaya, af kastaan garanaya.
Maasha Allah, waa dowlad reer Kartikaad, annaguna saasoo kale aan kugu hambalyeynaynaa.
Soo wada salaamayna Caasha.
Waa aad baa umahadsan tahay Caasha.
Okay walaalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid iyo 35 guurad waxaad naga adnaad maad aragtay aad noogu soo darsan lahayd.
Walaal, aad iyo aad baan haddaad reer Jibuuti tihiin idinku hambalyaynaya.
Waayahay.
Anigu laakiin waxaan ahay nin Somalilander baan ahay.
Waayahay, maxaad u
Waxaan aad laakiin waxaan idin odhanayaa, waxaan aada ugu faraxsanay tiini waa ku mitideen oo anagu laakiin waanu iska tuurnay.
Haye.
Waa insha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taayada anagu 60kii waanu hambaliyaysanan, laakiin kolle cidlay nagaga dhacday.
Waayahay, maya, may waxaa insha Allahu tacaala Ilaahay ininkana uu inii soo celinayaa. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa dalka Qatar, waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Axmed Cismaan.
Cabdiqaadir Axmed Cusmaan, kusoo dhawow walaal barnaamijka.
Dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa shacabka reer.
Kaa go-ay telefoonka miya? Waayahay, ninkaa odagaa telefoonkiisii waa go-ay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysid adoo mahadsan.
Aniga waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, waayahay. 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii ama sanadkii Jabuuti calanka qaadatay baan maanta xuseynaa. Maxaad kusoo darsan lahayd?
Wallaahi kuley aniga waxaan dhihi lahaa mabruuk. Waxaa idiin rajeynayaa cadowgiina cagta hoostiisa noqdo, dad dalkiis dalkooda habeen iyo maalin u nool u taagan oo wadani ah inaa noqotaan aa idiin rajeynaya.
Marxaba, aad baad u mahadsan tahay walaal. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa reer Jabuutiga iyo dadka mataqaanaa ku dhegeysanayana inay waanadaada qaadanayaan. Telefoonka xiga. Alo, alo, alo. Adaa ku jira telefoonka, hadal. Alo. Okay, waan iska telefoonka waan iska oo maadkaa waxaan sii wadanaynaa mataqaanaa barnaamijkeenii. Waxaan rajeynayaa inaan mataqaanaa 27-ka Juun 35 jiradeedii xusayno. Maxay reer Jabuutiga London jooga iyo kuwa qurbaha jooga ay kusoo siyaadinaysay baad is leedahay mataqaanaa Nimcoy?
Horta waayo arag bay kusoo siyaadinaysaa, nabad jacaylna way kusoo siyaadinaysaa.
Hay.
Qofkii hareeraheena eega ama dee Soomaalidu maanta nabadda ciyaar maaha.
Haye.
Marka nabad nabad bay keentaaye, nabadaan xajino, Ilaahayna haynoo barakeeyo.
Haye. Haye.
27-kana inakoo xuseyno, 26-kiina Somaliland ahayd, Soomaali weyne 1da juillet, 1er juillet, intuba ciidays soo dhex gala ay tahay.
Kowda. Haye.
Intaba hambalyaan leeyahay
Hambalyaan leenahay.
Haye.
oo meel kastood joogtiinba hambalyaan leenahay.
Waayahay, marka dadku intaa leeg iskugu yimaadaan xafladda, maxay nagu soo kordhinaysaa?
Shan iyo ha
Maxabi iyo kalgacal iyo wadan jacayl.
walla xubbi badan, wadan jacayl. Calankuna macaarid iyo maxaafidba ma kala le, cid kastaa le, cid kastaba calanka way u soo heelan tahay. Waxaa dhexdeeda imanaya qurbahan iska kaashanayna. Dadka reer Jabuuti haddaan nahay, waxaan horta anagu ururkaygu isku daynaa inaan isku keeni karno siday u dhan yihiin dadweynaha, haween ha u bataan oo haweenka umaad dee badida is arki karaan ama ismaqli karaan.
Dadweynaha reer Jabuuti. Hay, hay.
Marka ururkeenu wuxuu yahay waa tiirkii reer Jabuuti.
Waaya, waa ururkiina, waa gurmad oo waxaaba tidhaaheen waxaan u gurmeen anagu dadkan reer Jabuutiga kala jajabsan.
Waa gurmad maya, reer Jabuuti quraata maa ine sanadkii horeba
Halo, halo.
Waaya Nimco, raalliga, telefoon baa ina soo galay. Alo, alo, alo.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Alo, alo. Waan ka xunnaayay weli telefoonadii waxaad moodaa inay, alo, telefoonadii waxaad moodaa, Nimcoy, inay iyaku isa sii maadar markay isku bateen inay de jams ku noqdeen waxba. Waayahay Sahra, adigu maxaad is leedahay dadweyne intaa leeg oo ilaa 400 hoolaad ku tilmaamteen inaad kirayseen, maxaa imanaya mataqaanaa? Maxabi iyo kalgacal miyaa imanaya? Wadan jacayl miyuu imanaya? Calan jacayl miya? Maxaad is leedihin?
Horta maasha Allah, reer Jabuutigu waa dadka dad iskugu jecel sideedaba marka horeba.
Ay
Aynu Soomaalida kale dadka iskugu jecel weeyaan.
ay
Hoolkan 400 qaadayaana, reer Jabuuti 400 way ka badan yihiin.
ay
Waxaan u malaynayaa inay 400 aynu isdeeqsiin doono muxubo iyo kalgacal iyo inagoo aan iskala saarsaarayno reer Jabuuti ahaan inaynu habeenka farxad fiican aan wada ridano ayaan reer Jabuuti leeyahay.
ay ay ha
In la isku yimaado si fiican, in la iskugu yimaado.
ha
Haddaan taa ha insha Allah inaynu dadaalno. Haddaan taa ka yar leexdo, waxaan doonaya inaan hambalyo u diro Somaliland oo iyadna wadankeeniya.
ay ay
Waxaan leeyahay hambalyo 60-ka 60-kii kaso insha Allah.
Iyaku maadaama iyaku hadda inoo hambalyanaya ay telefoonkii soo galayaan
Ya dee ha, of course de oonan aniga weliba Zahra ahaan aan ka maqnayn oo aan ahay naag jeexeegii yahay Somaliland kale, jeexii kale dhar Jabuuti yahay oo dee dhalashadii Jabuuti tahay.
hadda dhinac. Haye,
Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha u rumeeyo waxay doonayaan. Soomaalida walaalaheena waxaan leenahay Ilaahay iyagana
Halo.
Waayahay, telefoon bayna soo galay.
Halo.
Sahra, aad baa umahadsan tahay.
Halo.
Alo, alo.
Halo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aninaay.
Anina isaani micto nagay.
Laga alxamdulilah.
Haye,
London kakkamay Xamadniga Caliyo.
marxaba Xumedow.
Yusuf Jamakka daqaytak.
Haye,
Imcali Zahraak Nicmaak.
ya.
Xumed, aad baan uga xunaaya. Cafiyo hab. Haye,
Vansenjosa patatin kahamay.
hay, marxaba.
Anke kak haytam.
Kinki ummattakin kisra waqtan.
Ankelta.
Anke kak haytam telefon. Ankel tanto.
Halo. Cafiyo hab ya akhi Xumedow, naga go'ay telefoonkaagii. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo,
Halo.
alo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, halkeed ka soo hadlaysaa?
Halo.
Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
See yahay, ma la fiican yahay?
Waa la fiican yahay. Halkeed naga ka soo hadlaysaa, walaal?
Waxaan idinka soo wacaa London. Magacayda waxaa la yidhaahaa Nuurte Xuseen. Waxaan u hambalyeeyaa reer Jabuuti.
Waayahay, telefoonka.
Jabuutay, Jabuutay, garasho dheere gabaa tihiin.
Hay,
Jabuutay, garasho dheere gabaa tihiin. Adaa naga gaabsan, adigaan gadaal ismarin. Geesinimo qaatoo gaashaanka igu horkacay. Jabuutay, garasho dheere gabaa tihiin. Adaan iga gaabsan, adigaan gadaal ismarin. Geesinimo qaato gaashaanka igu horkacay.
haye,
Guusha aan gaaray adigaa goglaha u dhigay.
maasha,
Haddii aan wada gaarnay nabadii la goobi jiray, taariikhday kuu galaydaa wixii la galay.
haye, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxay ahayd kelmado aada u
Marka waa xoogaagaas baraamburkaana waan u soo diray, waa u hambalyeynhaa. Waxaan salaamaa madaxweynaha Jabuuti.
waayahay.
Waxaan salaamaa gabadhiisa. Waxaan salaamaa reer Jabuuti kulligood.
Ya, waan rajeynayaa iyakana dhammaantood ay ku salaamayaan intii ku dhegaysanaysaa, annakuna waan ku salaamay.
Idinkana waa idin salaamaa. Marka Ilaahay iidankii sidaas iyo si ka fiican Allah ugu wada reer Jabuuti waa jecelnahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Waa garabkanaga, waa walaalkanaga, waa ahakanaga, waa jecelnahay.
Reer Jabuutiguna waa sidaas oo kale.
Annaguna jecel lahay.
Aad baan ugu jecelnahay.
Reer Jabuuti weligeyna iloobi mayno, weligeena haddaan nahay reer Muqdisho, reer Jabuuti iloobi mayno, iloobi mayno reer Jabuuti.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin reer Jabuuti. Reer Muqdisho waxaan moodaa dad mataqaanaa aad inooga jecelba Jabuuti. Imika dhowaan
Maca salaamo, waa salaam Qadre Maxamed Xiidan halkaan uga jeedaa, waa salaamay marwada madaxweynaha.
Annakuna aad ayaan ku salaameynaa, iyakana waxaan rajaynayaa inay ku dhegeysanayaan, ay ku salaamayaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka aadaad mahadsantihiin, waa idin salaama gabdhaha meesha fadhiyo, waa idin salaama, guul iyo abshir aan u rajeeyaa reer Jabuuti.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Maalin dhaweytee waxaa jiray dhulka imika dowladda Soomaalidu ay dib u qabsatay baa Jabuuti baa la keenay, oo waa dadkii dowladnimadii waxaa la barayay, training baa loo sameeyey. Inan dhalinyar maaragtay Soomaaliyeed, magaciisa wuxuu ahaa Cabdifataax Cabdinuur, waa ciyaalka Maraykanka ku dhaldhashay, iyagoo yarar la geeyey ku koray, laakiin dee imika waxaad moodaa inay usoo wada noqdeen dhulkoogiisay dee maaragtay. Waxaan maaragtay Ridi Tobi buu yimiday, wuxuu iga yidhi annaka inta naga maqan waa intanun, macnaha gaadhiyad booliiskii oo gaadhiyada kala celinay, waa habeen ya booliiskii oo baaburadii dee buuqii kala kaxaynaya, dee meesha maqaaxiyay wax laga qaadan. Wuxuu yidhi annaka Muqdisho waxa naga maqan waa intan, intanna waa inta dee Jabuuti markaad digtid dee waa intii ugu saambilsanay dee waxba dee waxa ma marka Ilaahay iyo
Intaan.
Ilaahay ha gaarsiiyo, ilaahay ha
kana bal maad aragtay
Aamiin, aamiin.
gaarsiiyo.
u soo celiya mataqaanaa quwadoodii. Waayo telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, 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 magacaagii halkaa ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Alo, assalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Ilhaan Shibno. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan, hablaha halkaa wada fadhiya, Fadxiya, Nimcad Cali Gurey, Zahra Geerdoon iyo inanta kale Zahra.
Maasha Allah, maasha Allah, kaa gudbin.
Saare Qaasim.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Jabuuti,
Waayahay,
ha noolaato Jabuuti.
waad mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sidaa kale noola wad.
Sidaas kale
Waayahay, shukran.
waxaan ilaahay hanagu garab galo haddaanu ummadda reer Jabuutina.
Aamiin, aamiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo, bas waayahay, gabagabuu joogaa barnaamijkeenii. Waxaan jeclaan lahaa kelmadihiinii ugu dambeeyey inaan ina siiyo, sidii maad aragtay wacyigelin ama salaan ama waxaad maad aragtay aad ka dhigataanba iyo mahadnaqba. Waxaan kusoo bilaabayaa mataqaanaa Fadxiya. Haye, sid
Aan waa mahadsantay horta inaan salaan dhamaynaan u malaynayaa, laakiin waxaan hambalyeynayaa anu horta 26-kii Juun Somaliland hambalyaan leeyahay, sanad guuro wanaagsan.
mahadnaq iyo wacyigelin iyo haye.
Aan markaas waxaan waddankaygina leeyahay hambalyo sanadka maanta saad dee fantejuaga 35 jirka aad u qabateen, waan inagu hambalyeynayna, anaguna anagaa dhinacayagii ka xarfanayna. Marka waxaan leeyahay dee hambalyo kusoo dhawaada, anaguna dee sidaasoo kale si leeg in anagana noogu dhacda saa inoogu dhacday nima gaari karnee, laakiin in anaguna aan rajeyno dee inaan isku keenno intayadii aan dabaaldegno calankii aan muujino wixii inagu jiray,
Muujino.
Iyo de inaad isku xidhin dadkii reer Jabuuti
diiladii nagu jirtay, iyo inaan isku xidhannahay aan tusno. Ilaahayna isu kaaya hadeeyo, si wanaagsan Ilaahay aan noogu rido biidnillah.
isku kaya keen noogu qabto wax
Ana waa sidaas, salaana waan dhamayno dee, maasha Allah.
salaanna waaman dhameeyey waalidkaagii ahalkaagii ciiddeena kolkaa maad aragtay. Waayahay walaashay
Waan ciideynaa
Ha ha, waxaan anu isku yar darayaa in yaroo waanaan dadka u dirayo.
Saare Geldon.
Horta marka hore waxaan leeyahay kaalaya 6da bisheeda usoo dadaala.
insha Allah.
Reer Jabuuti waa reer Jabuuti weeyaan.
Haye, haye,
Waxaan kaloo u dirayaa hooyooyinka Soomaalida oo dhan, amba Somaliland ka timaada, amba Soomaaliya, amba Jabuuti. Hooyooyinkunbuu inana ka dhintaa, inana nina kaga dhintaa, aabana kaga dhinta. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ha israacaan, ha wada qabsadaan wadanka, ha wada dhistaan.
haye,
Kolba halkii la dhisayaba
Nacam.
haye,
ha la dhiso, hooyooyin baa wax qabanaya.
haye,
Gaar ahaana waxaan salaamayaa hablo Khayrya la idhaaho urura oon kamid ahay.
haye.
Ayaan leeyahay dadaalkaad wadiin wada iyo dadaalkay hablaheenuba wadaan, maasha Allah.
Allah inala garab galo.
Saasunbay hooyo o dhan u dadaaleysaa.
Gurmad waaya.
Horta anay dee ururkii malaha afkii ku hadal iga idhahayn, ururkeenu kuma urur gurmad marka la yidhi Jabuuti maayna waa meeshii baahan oo dhan. Sidan sanad guurihii hore Aanu ku dhagax dhignay dakhtar Somaliland Xariirad meel ku taala, dad baahan, dhakhtarkeenii oo gabagaba jooga, intaasna haween ay ordayso uniyo ragna ayna gacan qabteen, sida ururka Huduun, rag badan oo taageeri iyo wax kastaba na siiyey.
Oo kale.
Dhakhtarkaana mar Somaliland baan u dirayaa, maadaama uu madaxweyne Siilaanyo uu aabbo ka yahay wadanka, garabka nagu sii baan leenahay, isagana taasaan
Soomaali.
Insha Allah.
weydiisanaynaa insha Allah.
Hay.
Waana rajeynaya.
Kolleyba waxaan rajeynaynaa iyo shicibkeena kale
Iyo shicibka reer Somalilandba.
Iyo shicibka
iyo muslin oo dhanba inay taageero nagu siiyaan.
inay noo gurmadaan.
Aabanimanan Siiraayona uu leeyahay madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisana way salaaman yihiin, sanad wanaagsan baan iyagana leeyahay. Xafladeenana waxaan rajeynayaa xafladdu inay si qurux badan u dhacdo, si wanaagsan u dhacno. Dadkeenuna walawalaal baan nahay kulligeena, Canfar, Soomaali, dad isku mid oon baan nahay, dad reer Jabuuti aan nahay, Carabti,
Carab.
Carab, ha, Suudaan.
haa, Suudaantii dhexda inaan
Suudaan.
Waa meesha ugu
waraxno wixii reer Jabuuti oo dhan inay u kala xadhin.
Hay.
Culturekeegii Canfareedna waan soo saaraynaa, kii Soomaaliyeedna waa lasoo saara, kii Carbeedna waa laga ciyaarayaa meesha insha Allah biidnillah.
Waad soo saaraysiin. Waayahay, Ceelgaal waxaad mise
May Xariir.
Xariirad, haa,
Xariirad bay ahayd?
Xariirad, ha, oo
Okay.
gobolka Awdal ku yaala iyo Salal iyo Awdal
Somaliland ah, Salal Salal.
Salal.
Bas waayahay.
ayuu ku yaala.
Saare Qaasim.
Nicma kahintenaha mara inay agumcaataha xaflad tabnaa inki Gabuuti toboko tali ما وقت تترسنا قده inki tali nafraxe gidi agumcaataha inki yamaateni gidi Afar tobokoy, Somali tobokoy, Caraba inki Gabutiyan Gabutiyana.
Aywa.
Ikitino ya.
Inki inki bara inki bara inki bara.
Aye, aad baa umahadsan tahay Gadagey, Nimco Qaasim, ininkana dhammaantiin waan aad baan inigu mahadnaqayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee barnaamijkan nagala soo qeyb galay iyo kuwa daawanaya intoodaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Hablaha isku xil saaray inay dadka reer Jabuuti isku keenaan oo ay xusaan 27-kii Juun iyakana waxaan leenahay mahad weyn iyaa dhinaciina ahaatay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkana lamida intaan ku kulmaynana waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.